Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa caweysinkii xalay ugu qabtay hoolka jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley munaasabad casho sharaf ah oo lagu maamuusayay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadaasi casho sharafta ahayd ee loo qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi Timacadde oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, madax dhaqameed tiro badan, ardaydii ka qalin jabisay isla jaamacadda, madaxda ururada bulshada, ganacsato, cuqaal, culimaaudiin, madaxda ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladani casho sharafta ahayd ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Qaar badan baana laga yaaba jaamacaddii baaba kuu suurtooda inay kuu dhammaatee, qaar badan baanay u suurtoobin inay u dhammaato. Mutacalimiin baa tihiin, waxaana caawa tihiin in aad ku biirteen bulshada mutacalimiinta ah ee dalkaa ku biirteen. Marka waan hubaa inaad research badan akrideen, inaad wax badan aragteen. Ha ka lalin isha waxa aad aragtay waa samples, riyo maaha, waa waxaad hadda samayn karto.
Waxaa kale oo iyaguna isla munaasabadani ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Haddaanu hool ka dhisnay oo wasaaradda maaliyaddu ay dhistay, tiwalayn minister wasaaradda waxbarashada u tahay, hool lamida ka weyn baanu ka dhisnay Boorama, jaamacadda Boorama. Mid kaloo ka weyn baanu ka wadnaa Berbera, Burco mid baanu ka wadnaa Hargeysa. Librarygii weynaa ee qarankaanu hawshiisa wadnaa. Jaamacadda Hargeysana laba library baanu ka dhisnay. Intuba waa horumarka dalka runtii.
Anuu Maraykan joogo oo aana waxba iga xumayn ayuun baan habeen idhi, "War meeshan maxaa ku dhigay? Maad waddankaagii ku noqotay?" Waddankaygii baan aaminay, waan ku soo noqday. Alxamdulilah, maantana anigaa wasiir qarana, Ilaah baa mahadle.
Waxaa kaloo iyaguna isla munaasabadaasi ka hadlay guddoonka jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley.
Waxaan jecelahay kolley maanta inagu hawl baynu soo dee muddaynu maaragtay hawlku soo jirnay, hadday tahay tii waxbarashada, hadday tahay tii qalinjibinta. Laakiinse maanta wax caawa waxa weeye waa xaflad laynagu maamuusay oo Ilahay ka jasaaysiiya uu inagu maamuusay wasiirkeena qaaliga ahaa, wasiirka madaxtooyada.
Waxaan idiin mahad celi, waxaan idiin hambalyeynaya, idinka hambalyeynayaa inaad gabagabayseen waxbarashadiinii digrigiinii koowaad.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda qiimaha lee qalinjabisay ee halkan soo fadhiya. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, sidii horeba loo sheegay, inaad dadaashaan.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.